Waxaa maalinkii labaad magaalada Guriceel ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ah. Dagaalka ayaa xooggiisa maanta bilowday, iyadoo lasoo sheegayo in dhaawacyada Ahlu Sunna ilaa hadda aysan helin goobo caafimaad maadaama ay ku jiraan go'doon. Dhanka kale, labada dhinac ayaa sii xoojisanaya difaacyada ay sameysanayaan. Sidoo kale, dhaawacyada soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ayaa lasoo sheegayaa in Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Magaalada ayay ku wada jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, iyadoo dagaalka maanta uu yahay mid ka adag kii shalay. Haddaba dagaalka xooggan ee qarxay ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho, waa kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Wax dadka Soomaaliyeed kugu taageera ma ahan, qabiil aan kugu taageerin, deegaan aan kugu taageerin, cid kugu taageeraysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka ilbaxda. Waxaan kugu baaqaynaa adoo Ilahay ka cabsiisay, culamaa oo ahludiin ayaa sheegata, dadka Soomaaliyeed qaxa iyo dhibaatada ka dayay. Wax kasta ay tahay, waa maamul kasta oo Soomaaliya corruption baa ku yimaado, laakiin waa maamul jira maamulka Galmudug. Haddii aad ay tahay maamul ka wanaagsan aad soo baxaya, laakiin sidii maamul ka wanaagsan ku soo bixi lahaa adiga ayaa hortaagan, idinka ayaa caqabad u adiga ayaa u seeta dheeraysiinaya. Mid gobolkan ha ku sii tarisin tiista ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed oo xildhibaana ka soo bixi lahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo haykal dowladnimo loo gudbi lahayn ha hor istaagin. Ummadda Soomaaliyeed waa cabursan tahay xilligan oo kale camal oo kala guurka ah. Wax socda dadku waa isku xalmin, waa sidaas. Waxa kala bixiyo waa dowlad cusub, dowladdii Soomaaliyeed oo soo samayn lahay idinka ayaa hortaagan. Gobolladii maamul goboleed lamidka kulli waxay ku mashquulsan yihiin siday usoo magacaabi lahaayeen xildhibaano cusub oo dowlad cusub loo gudbo. Laakiin midda Galmudug dagaalkaas oo socda dib ha u dhigeen. Sheekh Shaakir, waxaan kaa codsanayna inaad dagaalkaas joojisid bifadlikum ixsaanakum, waana mahadsantihiin.
Waxay ila tahay macnaha maamulka Ahlu Sunna inay waxyaalo badan ku khaldan yihiin. Sababtu waxay ku tahay 30 sano kadib dalku wuxuu u kicitamay in la helo dowlad international governmentiya oo dowlad dhexe ah, ayna hoos yimaadaan macnaha regional autonomous maamul goboleedyada. Hadafka loo dhisay macnaha maamul goboleedyadana ay tahay in hadhow mustaqbalka dowladda dhexe la isugu yimaado, sidaas lagu dhiso dowlad Soomaaliyeed oo hal madaxweyne iyo hal baarlamaan leh, kana kooban golo xukuumadeed iyo golo baarlamaan. Marka in dowladdaas la burburiyo oo laga hor yimaado waa arrin khaldan, waa arrin aan waafaqsanayn sharciga diinta Islaamka, Soomaalinimada iyo bini aadamnimada. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir iyo inta la hadafa ama dadka Gurceedka qaarkood ha ahaadeen, in ay taageeraan maamulka Galmudug iyo dowladnimada Soomaaliya. Sababta waxay ku tahay Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Dowladdaas xun ee Kenya ka mid ah oo cadowga Soomaaliya ah oo danta Soomaaliya hortaagan, muddo badanna hortaagnayd. Waxaan u arkaa ninka maanta dagaal ka ridaya Soomaaliya inuu u shaqaynayo dana shisheeye sida Imaaraad, Kenya iyo dowlado la halmaada oo aan rabin jiritaanka Soomaaliya.
Marka Alsuna inkastay qaldan tahay, laakiin dowladda waa inay iyadana dartaas dadkaas dartooda oo dan yar dartooda inay iskaga dhaafto oo arrintan Ilaahay soo ku xaliyo lagu xaliyo, oo waxyaalahan hadda dhibaato maaha Soomaaliya hore isku soo disho, dil kale inaan loo celinin. Marka Soomaali badanaa meesha ku baaba'ayso haddii aad dagaalkaas uu sii socdo. Marka waxaan ka codsan lahaynaa inay dagaalkaas Ilaahay oo dhammeeyo oo waxyaalahaasna ay yaraadaan oo si ay xal ku dhammaato.
Galmudugna waxaa laga rabay inay hore u socoto mooye inay gadaal soo laabato lagama rabin. Nimanka la yidhaahdo Alsunna Waljamaaca, Alsunna Waljamaaca waa niman aad horta oo u qaab daran. Waxay sameeyeenna wax lagu farxa ma ahan. Nimankaas waagii lasoo qabtay haddii si fiican loo maxkamayn lahaa oo loo dhiibi lahaa sharciga oo meesha uu joogo Mukhtaar Robow la gey lahaa, ma aysan maanta dad ma dhibeen. Waxay dadku u dhibeen waxaa waaye in xarigga loo dabciyey oo hoosta laga sii daayey. Waa inay dadku soo loo kacleeyaan. Marka xaqay u leeyihiin. Waan salaamayaa dowladda Galmudug. Nimankaas waa inay sharci ka qabataa. Haddii gacanta lagu soo dhigana waa in jeelka lasoo dhigaa oo Xas Daarawees iyo loo keenaa iyo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Ahlu Sunna iyo hoggaanka Galmudug ayaa muddo khilaafkooda u taagnaa, iyadoo waanwaan kala duwan oo la sameeyey lagu guuldareystay.